Qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen waxay ku cambaareeyeen xadhigga mulkiilihii shirkadda Astaan Cable, Injineer Cabdimanaan Yuusuf, oo in muddo ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in xorriyaddiisa mas-uulkaasi loo soo celiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaanu iskugu nimay inaanu ka hadalno xadhigga guddoomiyihii guud shirkadda Astaan Cable TV, Cabdimanaan Yuusuf, oo muddo 3 toddobaad ku xidhan xarunta dambi baadhista magaalada Hargeysa. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo guddoomiyaha shirkadda Astaan Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay xorriyaddiisa ay u soo celiso Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan Cable TV.
Halkan maanta waxaa isugu yimid qaybo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ujeeddada isugu yimaadana waxa weeyaan inay ka hadlaan xadhigga maamulihii guud ee Astaan Cable TV. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqanaa inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso maamulaha guud ee Astaan Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantayo aad baan uga xunnahay sifo kastoo dee sharci xadhigaasu yahay lagu xidhay guddoomiyihii shirkadda Astaan TV, Injineer Cabdimanaan. Runtii waxaan leenahay xukuumadda waa in mas-uulkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Sifo kastoo lagu xidhayna runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa caburin horleh oo warbaahinta madaxa bannaan lagula kacay.
Runtii waxaanu ka xunnahay xadhigga guddoomiyaha shirkadda Astaan Cable, Cabdimanaan, Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Xukuumadda waxaanu ku baaqaynaa inuu cadaalad helo, oo haddii dembi loo haystana sharciga la horgeeyo, haddii kalena xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Cabdimanaan Yuusuf markii hore maxkamadii ma ay soo goyn waaran qabashaa oo lagu qabanayey, taas sharci darra ayaanu u aragnaa. Mar labaad waxaanu ku baaqaynaa Cabdimanaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo, haddii ay jiraan dee dembiyo ku cad oo loo haystana dee maxkamad iyo cadaalad uu helo.
Waxaanu aada uga xunnahay dariiqa loo maray guddoomiyaha shirkadda Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Xukuumadda hadda waxaanu ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in ay si deg dega u sii dayso.
Waxaanu halkan isugu nimid inaannu ka hadallo xadhigga maamulaha ama milkiilaha Astaan TV oo sifo aan sharciyadeedu habboonayn muddo ugu xidhan magaalada Hargeysa. Warbaahinta qaar ka mid oo saaka halkan isugu yimidna waxay doonayaan inay codkoodan xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo uu xidhan yahayba ay kaga dalbanayaan, hadduu sharci ku xidhan yahay, hadduu sharci darro ku xidhan yahayba, inuu cadaalad helo Cabdimanaan.
Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland in xorriyadda loo sii daayo maamulihii guud Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf, loona maro hanaanka garsoorka cadaaladda Somaliland ee uu ku dhisan yahay.
Cabdimanaan hadda waxa uu xidhan yahay muddo ka badan 10 cisho. Halkan waxaanu iskugu nimid inaan xukuumadda ugu baaqno in Cabdimanaan xorriyaddiisa loo soo celiyo, haddii ay jirto wax dembiya oo Cabdimanaan lagu hayana in maxkamadda iyo cadaalad uu helo.
Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in ay xorriyaddiisii usoo daayaan maamulaha guud ee shirkadda ama TV-ga Astaan TV, Injineer Cabdimanaan Yuusuf.
Gudoomiyaha telefishinka Astaan muddo 3 toddobaad ayuu xidhan yahay, ilaa haddana maxkamad lama horgeynin. Xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega xorriyaddiisii ay ugu soo celiso, annagoo isku dhan oo ah warbaahintii ka howlgelaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.